Maraykanku wuxuu jibaaray lacagta uu ku bixiyo arrimaha milatariga ee dalkaas, iyadoo iminka uu mar kale noqonayo waddanka dhaqaalaha ugu badan ku bixiya arrimaha casriyeynta milatariga. 5% ayaa la kordhiyey miisaaniyadda milatariga Maraykanka, taasoo ka dhigaysa in Koongareesku uu meelmariyey adduun dhan 777 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo lagu bixin doono arrimaha casriyeynta milatariga. Hore wuxuu Joe Biden u ballan qaaday inuu soo afmeeri doono dagaalada aan dhammaadka lahayn ee Maraykanku uu ka wado dunida, isagoo sheegay inuu gudaha dalka dhisi doono iyo difaaca Maraykanka. Wuxuu ka baxay Afghanistan, iyadoo la qorsheynayo hadda in diiradda uu Maraykanku ku jeediyo dhanka Shiinaha oo xafiitan cusub uu u bilaabmay waddamadan. Inkasta oo xisbiga talada haya xildhibaanadiisu ay bogaadiyeen, haddana dhaleecayn xooggan ayuu kala kulmayaa Joe Biden dhanka Jamhuuriga iyo khubarada kale, iyagoo diidan dhaqaalaha ku dhow halka trilyan ee dollar ee Maraykanku uu milatariga ku bixinayo. Siyaasadda cusub ee Maraykanka ayaa bartilmaameed ka dhiganaysa milatariga Shiinaha iyo casriyeyn kasta oo ay sameeyaan, taasoo dadka wax falanqeeya ay tilmaameen suurtagalnimada tartan kale oo dhanka hubka ah oo dunida ka bilaabma. Shiinaha ayaa sanadihii tegay sameeyey ciidan iyo qalab aan dunida hore loogu arag, nooca gantaalada xawaaraha iftiinka ku socda ee xambaari kara nukliyeerka iyo hub kale oo aanay difaac kastaa celin karin ayaa ka mid ah arrimaha reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, welwelka ku abuuray. Gobollo badan ayay isku hayaan labada waddan, balse Maraykanka ayaa iminka caddaystay tartanka uu la gelayo Shiinaha, inkastoo xukuumadda Beijing ay iyadu rabto in siyaasad qabo oo ay kula macaamisho Maraykanka. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.